Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala waa walaalkiina Maxmed Afgooye. Haddaad videogan aad ka heshay, like saar, comment ka bixi, share garey, subscribe noo saar. Okay, caawa waxaa ka hadlaynaa heesta like karti. Heesta kartina waxaa soo qaaday Dayax Dalnuurshe. Heestaas waxaa soo koobiyey Mustafa Karama. Marka waxaan jeclahay Mustafa Karaman waa idiin tusaa, Dayax Dalnuurshe waa idiin tusaa. Marka waxaan jeclahay comment inaad noo dhaaftaan, inaad dhahdaan qofkana kule, qofkana leh. Marka waxaan jeclahay qof guuri aan kule waxay tahay alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Karti iyo ismaqalba lagu kaalin galayo, adiguna kasmaa dumar kaalmaysi mude. Karti iyo ismaqalba lagu kaalin galayo, adiguna kasmaa dumar kaalmaysi mude. Ii kaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne. Ii kaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne. Studio Virginia, Muqdisho, Soomaaliya.
Horta maasha Allah, aniga Dayax Dalnuurshe horta codka waa ku siiyey, wax kasta waa ku siiyey, aniga waa ku taageeraa. Horumar wacan, hor usii socon kara saaxiibkeyga. Okay, ninka labaad aa idiin sheegay isagana waa Mustafa Karaame. Marka waxaan jeclaa Mustafa Karaame isagana heestaas inaa ila soo fiirisaan, aad ila soo qiimeysaan.
Karti iyo ismaqalba lagu kaalin galayo, adiguna kasmaha dumar kaalmaysay moodee. Karti iyo ismaqalba lagu kaalin galayo, adiguna kasmaha dumar kaalmaysay moodee. Ikaalay labadeenu kala maarmi mayne, ikaalay labadeenu kala maarmi mayne. Ikaalay labadeenu kala maarmi mayne, ikaalay labadeenu kala maarmi mayne.
Mustafa Karaame, waxaad tahay fanaan Soomaaliyeed. Marka waxaan ku dhihi lahaa anigana hore usii soco. Okay, teeda kale dan waxaa jirto dad waxay iska dhaxaan shoutout noo sameey, noo sameey. Waan sameynaa, waan ogahay maalinta aan sameeyay shoutout waa maalinta Khamiista bis aan sameeya. Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay idmo 10-ka ugu horeysa xataa ku jirtid waan kusoo qaadana, haddaadan ku jirin nasiib wacan Khamiista haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah aad aad u mahadsantahay.